Akhriyaya, laakiinse marka la isqabto waa dadka ugu jilicsan uguna baryada badan. Haa walaal, haa walaal, haa walaal, sida ayday dabada lulaan. Eyga ninkani markuu ku soo baxo futaduu lulaa. Isaaq hal dharbaaxaa ku filan in adeerow, laakiinse Gadabursi waxaan rabnaa inaynu ku dhiirin
Aad iyo aad.
inagu u jiidayno tolkeen inaan ugu jiidno gale. Adigu cid kastoo Gadabursi ha isdiiwaan geliso, ugaaska ha u dirto magaceega iyo lambarkeyga, magaceega iyo lambarkeyga. Dhaqaalaha aad bixisaani details uu baxo iyo cid kastoo wax soo dirta magaceega saddexan baa halkaa laydin soo dhigaya. Wax tafatiran biidni Illaahi kariim. Cidna u diri mayna, annagaa xabadda u ridayna, annagaa xabadda u ridayna. Tii horeba annagoo ciyaala oo aan gaadhin xilli xabad la rido ayayna u kaliftay inaan u ridno xabad. Maanta waxaanu 16 jir iyo 15 jir ku diidnay. Maanta oo nahay 40 jirro dee aqbali mayno, iyo 50 jirro aan nahay aqbali mayno, wallaahi baanaan aqbalayn. Marka waxa weeyaan si fudud baan yaan biidmillaahi kariim u guulaysanaynaa. In adeerow cid inaga awood badan ma jirto. Keliya muwaafaqa xumo un bayna haysaa. Tolkiin dhibaatada haysatay waa muwaafaqa xumo. Tala xuma hayse, tayo xuma ma hayso. Ma tayo xumin, 100 jeer baynu ka tayo badannahay Isaaq. Isaaq cid u dagaalanta male, waa maxas weeye, cid u dagaalanta ma hayo. Laakiin sida inagu malaayiin dhalinyaraan haysanaa oo dagaalamaysa oo dabka galaysa. Marka waxaynu u baahannahay keliya inaynu dhaqaajinno bahasha, inaynu dhaqaajinno biidnillahi kariim. Waan dhaqaajinaynaa. Bahashu rag kale male, innagaa u raga, innagay cid aynu sugayno oo meel kale inooga imanaysaa ma jirto. Aynu isku diyaarinno bisha soo socota inaynu ka karbaashno wixii ilka cas ah ee gobolladeenna jooga ilaa iyo Gabiley.
Aad iyo aad.
Inaynu ka karbaashno.
Karbaashka in la dooqo oo la aashaqay noqonaysaa dabcan. Haa, anu horta in lagu mashquulo ma qaba nimankan iidoor. Dee nimankan iidoor hadday ku yidhahdeen waxa weye adhigaygii baa tahay, aabbaha lagu sii carbal dhinac u dhaq. Adhiga waa la ceshadaa, soo ma? Waxa adhiga la yidhaahdo markuu kaa diido waxa weye afarta dhinac baa ka soo martaa, waa isku soo ururisaa. Nimanka kan tuugada ah ee ciilqabayaasha ah ee waxa weye Israa'iil ka xidhay, horta meeshan buqcad yaroo naaray ka dhigi doonaan, shaki kuma jiro. Horta doorasho dhacaysaa ma jirto, abshiru ku bishaaraysta. Meeshani waxay noqonaysaa gelgelin bay noqonaysaa, meel waalan bay noqon doontaa. Nin iyo xiniintii nin iyo kartidiiba meesha ay noqon doontaa. Waxa weeye nimankaasi Xuutiyiintuna halka waa duqayn doonaanoo waxa weeye madfacay ku tuuraan waxa weeye Talaabiib oo kale uunbay ku soo ridi doonaan meesha tan. Markaasay wiidu gaari doontaa, waayo niman tala xun oo aad u liita oo disgusting ah oo waxa weye cunfi Soomaaliyeed iyo qabiil uun qabo weeye, ma fahmayse? Laakiin wax ka weyn baa ku dhici doona nimanka kan Axmaara hadday meesha soo geliyaanna. Dee waa ka darnaan doontaa oo naar naar bay noqon doontaa. Innagu haddaba nimankaa tashaday ee yidhi waar kuwii tegey ee waxa weye Koodbuur anma Koodbuur buu ahaa talo, muxuu yidhi? Niman tegey oo qabriga galay waxay noo yeedhiyeen bahalda noo nool buu yidhi, moogta oo waxa weeyaan ku shaqaynaa. Marka qabri baa la geeyey reerkeenna, waxa weye qabri waa qof kale anagama soo laabto. Inaadeer ma rabaan dadkeennu, bilaahi calaykum, ma rabaan inaadeer quruxda. Bal cala alaqal qaata uun, ileen waxaa qof nool lagama quustay. Qaata, waxaad ku qaadataa nimanka kan Awdal State Movement in lala xisaabtamo oo la idhaahdo war maxaa qabyaa, maxaa qabsoomay, war maxaa idinku dhacay oo aa u socon laadihiin. Wixii dhaqaale ay halkaa yimaadana waxa weeye dad maaquul inay intay nimankaa la hadlaan, kulley waxa weye sanduuq dhaxay leeyihiin, soo ma? In la xoojiyo oo waxa weye mar haddii ay siyaasaddii guud ku guulaysteen oo ay diyaaradaha fuulaan oo ay kolba dhinac u boodaan, in la yidhaahdo waxa kan xiniyaha ku haysta ee la dhaqaaqi laadahayd raf la noqotay waxa weeye baalka la yidhaahdo fadhiidka waa maxay? War la helaa, tala la helaaye ma hadda inay de gunuunac uun gashaan taamas baa lagu meheriyaaye. Inaad gunuunacdaanoo waxa weye tolkay baanu ka laannahay waxa weye saaciidaad ma soconayso, saddex wax suuragala ma. Waxay ku leeyihin nimanka kan tolkeena Gadabuursi waxa weeye in afka caana loogu qabto maaha, masaasada in loo buuxiyo maahane wax kaloo leeyihiin ma jirto. Dhaliil bay leeyihiin, bay leeyihiin. Maxaad qabateen? Maxaa haysaan? Sidee xaalku yahay? Dee adduunka kan waxa weye dhaqaal ku dhaqaaqa haa iyo sabcan wadaacan.
Asalaamu calaykum ugaas, aad baan ku salaamaya.
Wacalaykum salaam. Adduunkana laba baa ka shaqeeya, waa amar bixiye iyo amar qaate. Tolkayo labadaasi wax ka dhexeeya ma jiro.
Inaad dee waad hadli in yar ma hadalnaa? Inaad ma hadalnaa?
Soo dhow haa. Soo dhow insha Allah.
Inaad horta aad iyo aad baan ku salaamaya ugaas, hadiyo nuclear baa dee aad baan idin salaamayaa. Niyow horta waxaana aad maanta ku dhawaaqday waa wax wanaagsan. Ficiladu waxyaabaha loo baahan yahay weeyaan in dadku ficil yeeshaan, ay wax qabtaan oo ay wax sameeyaan.
Barnaamijkani aad hadda ku dhawaaqdeen ee ah in lacag la ururiyo horta waa fikirka ugu fiican. Dadku markay dhaqaala ay urursadaan bay wax samayn karaan oo ay tallaabo qaadi karaan. Canaantana inaad yareeyo, canaanta faraha badan ee ragga uma fiicno. Ee qalbi camuun baa laga qaadaa canaanta. Canaantu dhiirigelin ma noqoto, laakiin waxa dhiirigelin u noqon kara ummaddani in wax ficil, ma garanaysaa, u eg marka aynu samayno ama aad samaysaan ama annaguna aan samayno, taasaa ummadda dhiirigelin u noqon karta. Marka in adeer, anu waxaan odhan lahaa barnaamijka lacagtaa in lagu socdo weeyaan, si wanaagsan loogu socdo, barnaamij tayaysan oo qaab wanaagsan looga soo shaqeeyo uu noqdo, si marka dhaqaalaha la helo ayaaba inaad wax la samayn karaa, tallaabooyin la qaadi karaa, noocay doonaanba ha ahaadaane. Markaan waxaan ku odhan lahaa barnaamijkaa ku soco, waa barnaamij wanaagsan, laakiin canaanta faraha badan le in adeer ma fiicno. Waayo canaantu dee raggu mar buu iscanaantaa, laba jeer bay iscanaantaa, laakiin canaan joogto uuna inaadan canaantan social mediahuna waa cayuun bay kugu noqotaa adiga marka dambe, moogtahay. Markaan waxaan ku odhan lahaa adiga nuclear ba waxaan odhan lahaa qaabkaad hadda wax u wadaan u wada, sidaasaa wanaagsane, ku soco.
Kaa dhex galo hasaawiyo intaanad ka bixin, maanta mashruucii ugu weynaa gobolka waa la joojiyey, adiguna taageeraha ugu weynaa Somaliland taageera baad ahayd. Bal maxaad ka qabtaa?
Inaadan maxaa la jooji, maxaa la jooji? War bumaaye, maxaa la jooji?
Maxaa kaaga soo baxay? Abtoodigii Somaliland aad u taageeri jiray ee ku dhex jiray xisbiga.
Iyo maxaa la joojiyay horta? Ii waran dee, qof waa loo warramaaye, taageeri jiray maaye.
Waxa wanaagsan dadkeena inta badan waa aniga kule kama warqabaa waxa kan dhacaya.
Dee haa, anuu haddaaba social media soo galay.
Waxaan samaynaa mucaaradka eegada, mucaarad iyo maxaafid in laysku noqdo, laystaba eriyo, laystaba guraa wax wanaagsan.
Maya, odaygii Maxamed Jaamac Abgaal waan dhegaysto hadlaya maanta waxyaabaha dhacay. Abgaal baa ka dhegaystay oo si wanaagsan u hadlay, oo xitaa isaaqa runta u sheegay oo ku yidhi waxa weeyaan Awdal State baad nala jeceshihiin inaanu samaynay, annagaa samaynayno, oo waxa weeye laba calan baynu kala yeelanaynaa, idinkuna isaaqa calan baad yeelanaysiin, annaguna calan baa yeelanaynaa buu yidhi Maxamed Jaamac Abgaal. Si raganimana maanta u hadlay, runtuu u sheegay. Marka waan dhegaystay hadalkiisi, weliba waan ku diirsaday, isagoo weliba u xaglinaya oo yacnihii si dadban ugu sheegaya inay Isaaq iyo Gadabuursi ay yihiin dad walaala oo dee Ilaahay meel wada dhigay, ay sida ay wax u rabaana ay wax u dhacayaan. Idinku Etoobiya sidaad wax u wadaana Etoobiya ayna noqon dooninoo Etoobiya ay noqoni doonto mid Awdal State taageeri doonto haddii ay meeshaa timaado. Dadka waxa weeyaan hujuumka iyo dagaalka kala hortegi doonaana ay yihiin dadka dhulka iskale ee reer Lughaya ee Gadabuursiga. Markay arkaan Itoobiyaankuna hujuum dadkii dhulka lahaaya, dee waxay danta ugu jirtaa siday maamulada Soomaalida u dhiseen inay Gadabuursi u dhisaan. Markaa si siyaasadaysan buu u hadlay oo Awdal State xitaa u taageeray Maxamed Jaamac Abgaal. Taa waan ogahay, laakiin waxaa kalead ka hadlaysa kigisaada qof oogiya bal ii sheeg.
Adeed ma waa waxa weye waa shirkii lagu qabanayo UNDP, waxa weye gobolka Awdal loo magacaabay, loo ansixiyey in lagu qabto shirkaasi. Waxa weye madaxda Afrika, geeska Afrika ka soo qayb galaysa. Xataa waxa weye kuwan madaxda ah ee jooga federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, waxay yidhahdeen meeshaasi amni xumo awgeed baan uga wareejinaynaa in shirka lagu qabto UNDP, oo dhaqaale tiro badan oo boqolaal kun oo dollar waxa weeye meeshaa ku bixi lahaayeen, dhaqaalahaana ay dadkeenu heli lahaayeen, dee xaq ba u leeyihin. Waxaa la gartay markaa in laga wareejiyo, loo wareejiyo Burco ama Hargeysa. Sababtana waxay ku sababeeyeen meeshan amnigeedu ma wanaagsana oo yellow baa saaran, waxa weeye cagaar baa saaran, huruud baa saaran oo casaankii bay
Horta niyahow, yellowga iyo cagaarkaa cidda dunida saartay dee maaha Soomaalidoo Isaaqinama saari kare ee dee waxa weeyaan hay-adaha caalamiga ah ee qiimeeya amniyada wada dunidu siday tahay ayaabaa horta saara.
Haye, iyaga unbaa qora soo maaha?
Ee dhegeyso.
Iyaga unbaa qora inaad aro sameeyo waxaan
Ma qorin, inaana ma qoraan, waa si caalamiya taalloo kataroola.
Waa loo qoraa, laakiin iyagu warqadda ay qoraan maadaama ay dagaalamayaan.
Taqaanaa ugaaskow, markaynu hadlayno waa inaynu u hadalnaa si loojiga, inaynu u hadalno maaha sidii qof jaahil oo dunidan waxaa sidaa u shaqaysa aanan la socon. Niman reer Awdal State nahay, dunida soo u
Aad iyo aad. Adigu ma ogtahay ma ogtahay waqtiga xaadir horta ma ogtahay deegaanada waxa weye waqooyi
Amniga dunida waxa weeyaan raleynada dunida cidda saartay maaha Soomaali.
Waan ognahay in adeer oo caalamkan baa waxa weye meelaha khatarta ah ee dhaanjariska yaqaano calaamadeeye.
Yaa walaal.
Ma ogtahay nimankan tuugada ah ee innaga inoo arka adduunkoodii inay iyaga laf
Anigu inaad anigu ma ogi, laakiin waxyaabo badan oo ay dunidu ku qiimayso aynaan ogaan karin baa jira. Laakiin anigu ma ogi waddanka amni darre ka jirta, walaa Hargeysa, walaa Boorama, walaa Garowe, walaa Boosaaso, meel ay amni darre ka jirta ma ogi. Laakiin anigu waxaan kuu ogahay.
Taan baynu ka hadlaynay, macnaha se iyagu qormada u qoreen baa ahayd saas.
Maya abti, adigu waxoogaa weliba waa difaacaysaayo meesha weli rajo badan baa ka qabtaa.
Laakiin sida xaqiiqda ah, abti, waxay
Hay'adaha caalamiga ah ee Amnesty International.
Khadka abti kaa xun xaq, laakiin waxay u leeyihiin iyaku bubagaandhada inay sameeyaan.
Casalaamida bay naba saari karo isagu. Horeyna uu uga hadlay Horey saajina uga hadlay, maad dhegaysateen idinku?
Bubagaandhada inay sameeyaan. Khadka hasaawiya bay.